Afkayga kamaad maqal gabadh buu caayay ama cid buu caayay, cay baa loo haystaa. War Soomaali Maxamed oo dhan baa iscaydanayo, Soomaali Maxamed oo dhan baa iscayda. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war ninka qarannimadaada inaadir aan oo raalli ka ahayn ee dana shakhsiyadeed ama dana siyaasi ka leh ee welibana sirdoonkii hay-addii sirdoonka ka mid ah, sidee baad ugu ogolaataa inuu Somaliland kasoo dego? Sidee baad ugu ololeysaa? Anigu erer iyo der iyo waxaan jirinba shalay baa la dirna idinkaa noo sheegtay, marna duriyadii, marna lalahaa Isaaq dir weeye hadduu duulan soo kiciyo. Ruuxaasoo dhan baynaada waxaanu kaga gamaynaa Maxamed Bulxay, abwaanadii ka horrey Isaaqa, nin abwaana oo dir sheegtay ama erer sheegtay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu jirin. Nin kastaa wuxuu taagnaa niyo haybtiisa taa qiimaha badan ee reer Sheekh Saxaaq. Waa nin markaad nin raga tahay horta mid waan iska ilaalsanayo. Waxaanan ahay fiis baa kacaya balaa balaa. Dumarku waxa la niyo baraarahoodii ka sheegay, ragguna ba'ooda anigaa lay koobiyey. Ruuxaasna niyo siyaasad ku noqon mayso. Laba qodob baa lagu weydiiyey, labadii qodob meel allaale meelaad loo cararsa ma jirto. Imika ninka Elias qodobo fiican buu ka hadlay. Wuxuu ku waa ninka Isaa ee qolkaaga lagu cayo marraalnimaad ka tahy, daadna waad u caddayso, taasi waa raganimo, waan shaqaysanaya baa tiri. Ta shaqaduna ceeb maaha oo edbiya waa shaqaysta, rag badan baa shaqaysta. Aniga ma dushaa waa ka maalintii ugu dambeysay laba nin oo ilmaadeeradaya baan u bahdilaya wallah. Intaa isagaa baan turbad tuuray baan kuniyo labadiinu hadlaniyo hiidkii u gaadhisay. Waa ninkan iyo Isaaqa waa inuu laabta ka hadlaniyo, maaha inuu shaqaysto, maaha inuu doorsado. Markaa Xasanow iraadeer, haddii Daahir Cali soo kuli war qolkaagaan imanaya, taasi miyaad ku noqon mayso sharaf iyo karaamo, laakiin waa inaad kala galataa qarannimada iyo waxay iyo wuxuu Daahir Cali soo yihiin adeer. Qarannimada Somaliland nin kastoo kasoo horjeedaba inaar waa ducuf. Hadalkan waxaan kaga tegayaa, waar madaxweyne Xalxalis waa ku salaamayaa. Ninka Hamilton baa soo galay, siyaasigii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Ilyaas waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Halkaa inoo fadhi, halkaa inoo fadhi inaad.
Aad iyo aad.
Ilyaas, ku soco.
Inaad waa ku salaamayaa, inaad waa ku salaamaya. War Milton, inaad soo dhawaad baa ku salaamaynaa.
War Iliyaasow, yar sugin adeer, ha bixine, in yar baan doonaya inaan ku idhaaye.
Inaad waan
Maya, wax yar un baan kuu sheegayaaye. Waxaan doonayey dee muuqaalkaagiina waan kugu soo qoro, malaa follow backna yimaad soo celine. Sheekadan Daahir Calasow ya way ka horreysay in adeer arrintan iyo waa shirka dirta ee Boorame ka dhacayay 3 bilood ka hor la qabanqaabinayay uunbay u yimaadeen odayadan maanta yimid. Intii uunbuu nin waliba dantuu lahaana ka dhex raacsanayay, laakiin yacni waa shirki.
Adeer, meel taa waan isla ognay, taa waan isla ognay. Waxaas iska fajabay ahayd. Annaga qudhaydu waxaan wadnay dadka inaan ku dirno mana wadnay. Haddii xitaa uu yimaado damana imanayo waanaan ogaaba. Taas waa taa. In adeer waa ku salaamaya, soo dhawow. Xasanow, in adeer Aniga waa
Maya. Mrs Qaawan baaba boorka ku sawirnayde ya.
Mee boorkan waxaan waa been wey. Waxaan annaga wax annaga ku samaynay qaawintay, wax annaga ku dar.
Photoshop buu ahaa. Ha, intaas ahayd.
Waa soo been. Waa taala in adeerow Xasanow. Horta annagu waxaan maanta isku haysanaa waa Daahir. Shalay waxaan isku haysanay Hana. Haddana waxaad ku leedahay miyidii wuxuu u baahan yahay in la joogo oo in la fahmo oo in caqliga loo sii daayo. Hana ninkii ugu horreeyay yidhi Hana waa makhnuuj, Isaaqna ma waa anigu waa adeer, ma fahantay? Adna wadagii daaqadaha saarnaa intii soo qabanaya ilaahay Hana waa gabadha weli codkeeda xitaa fahmi waayey. Waxaan imiga meeda maaha dadkoo dhan samay ogaanin in waxaas dabajeex ahaa oo nin ahaa oo gabadh ahayn. Daahir baad qolkiisa maxaa laga soo caayaysay beriga? Kuma caayin din adeerkay baad Daahir baad la socotay, Daahir baad isku aragtay hayde, laakiin anu meesha oo ka saara waan tuura. Waxaa soo hadhay tan Daahir baa soo hadhay. Tan Daahir in adeerow, Daahirkana daba socoto adiga sharaf iyo karaamada inaan horta wuxuu ku tarayaa ma jirto. Waa ninkii shalay lahaa Isaaq duriyadda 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 libaaxyada lagala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay. Adigu laba diyaaradood baad daba dirta. Ninkii ugu badnaayay libaaxyada u dirayay waa Dhaga Libaax weeye. Ninkaa bar jeclaa maadarkan ee Dhaga Libaax shan libaax buu habeen ka jara, amiir buu baadilay. Habeen labaadkii Dhaga Libaax buu ahay. Waar waa xunaa bar jeclaayo inangumeedii ku yidhi hooyadii baa la wasaa, waa Daahir weeye. Ma fahantay? Ninkii adduunyada ninkii leeyahay intuu lacag inaan ka cunay halkan lacag la siiyey, la siiyey Daahir u maydha oo Daahir ay ka dhigta oo wata, waa kiina caayay iyo nagu soo kala jeestay. Marka hor Daahir ay ma noqdo. Daahir anagu xilligan isu haysanayna waa xilli hore, 2015-kii baan kaga soo bilaabay Daahir. Anu Daahir markaan arkay inuu ay yahay 2015kii baan kaga soo bilaabay Daahir inaan ku dhego in adeero. Ilaa imikadana waan ku dheganay. Qolkiisa markuu soo qabtana heshiis bayna xoogaa markaan joogo dee tuuraa nin naga tagcabto waa taderiyaa soo sakaan baa tayo eegi ma xamili karo, runtan u sheegaya, wuu tuuraya. Qolkayga inta ka soo furtaa waan ku caayaa, waan ku socdaa. Eeg, Marka Daahir anigu waxaan leeyahay, Daahir in adeer inaga daa, Daahir ha taageerin. Haddaad qof kale in adeer oo taageertoba, annagu kugu diidi mayno. Qof kale oo xumaanta naga geysan dalkeena sharaf iyo karaamo ku leh ninkan taageerin hadda ma taqaan. Hadday cid imanayso dalkii, Cabdilqaadir Booska, Cabdilqaadir Booska waa nin Hawiyaa, kana waa Hawiye. Haddaynu cid rabno inaan dalkii geyno, Cabdilqaadir Booska isagaba waa wariye, waa journalist, waa youtuber. Ninkaaynu kacayno, ninkaaynu dalkii geyno, aynu qaad u qaadno, aynu Laascaanood geyno, meel kasteen geyno, inaan warwaka haddaad leedahay kuwaa kale aynu ku baadilayna. Marka Hawiye waa badan yahay, qolkan aan fasaxno. Xasanow, adigana dee marka inaad cid wax ku weydiiso amoodin dadku inay ku dhagan yihiin. Waxaad tiri cod baan hayaa, cod baan caynkan, cod baan shalay hayaa. Inaan araw shalay anigu waan ku yimiyo qolkan dee ku kicinayay aniga, laakiin aragtideeda waa inuu Daahir iman meesha. Aragtida caadiga haddana waan leeyahay Daahir waa inuu Hargeysa iman, waayo waxaan kasoo duubay laba fiidiyow, labadeedii fiidiyow TikTok way yaalaan, kama saarin, boqolaal kuma daawaday. Maan ka saaro? Anigu mawduucan lahaa waan gudbiyey, waan dhiibay oo dadka waan dhiibay, dadka way dhageysteen, wayna daawadeen, wataa halkaasi taalla. Laakiin marka adiga ku yimaado aan arko saad adigu doo hadlayso inaad Daahir dee difaacayso, haa wakaa Daahir caynka eeg, TikTok baa saan lagu jooga. Haddaad rabto inaad media de la joogo, qolkayga haddaan cid ka caayayo aan soo qabto waa inaad ila caayo. Haddaan ka ammaanayo cid qolkayga inaad soo qabato haddaad tiraahdo Habar Awal wadada waa wacan, haddaan Habar Awal caayayna oo tiraahdo war Habar Awal waa caynka, waa runta, inaan waxaasaan ku ark dee haddii kale waan gudajinaya inaad. Marka horta waa siyaasadda lagu joogo meeshan, ee meeshan qol kastoo aad gasho la qabso, cidna la murmin, la qabso. Hadday qaar ku socdaan caaya mal Habar Jeclo mal lacag war ha ugu fatara la siicay hadhowna iskaga daadig. Muhiimadaada adiga maxaa weeye? Muhiimadaadu waxa weeye adigu fiidiyooyadaadii waxa dadka daa'iran ku dhaliilayeen waa soo duubtay, TikTokteedan dee soo dhigay, dalkaasay day taallaa, Facebookgayga pagekaygan dee soo dhigay, waxaygu de way taallaa, laakiin idinkan dee la xaraabaysanayo waka. Markaa yaara waa ku salaabayaa. Ninkaan ma duushaay nombartigaana aynu siino, meega aynu siino oo qolka aynu fasaxno insha Allah.
Waay, abti miyaa hadlaa mise qof baa nin ma yardaysaan?
Maye, Milton baa siinaya abti, Milton baa siinaya.
Waay, Milton soo dhawanaa.
Maya, si inaadeer xalxaalisow mudane madaxweyne waxaad siisaa isaga, waayo isagaa lala hadlay.
Aad iyo aad, thank you, inaad mahadsan tahay, thank you.
Ay ku socon.
Horta inaad hadda wuxuu yidhi maydkii keebaa u dambeeyey, wuxuu yidhi kaalis horta hadda baad i koobi garaysay Ilyaas inaad ero hadda inagoo dee sida leefad ii koobi garayso, waxaad tidhi TikTok joogitaan buu u baahan yahay. Waa run, dad ila qaatay arrinkaasi, waa sax. Qadiyadii aan ka hadlayna aad tidhi marba meesha la joogo aa laysku ekaysiiyaa, waa sax. Taa waad qirtay, waa sax, joogitaan buu u baahan yahay.
Anu markaan live soo geli jiray ama fiidiyoyada soo duubi jiray, Xasanow, eeg, joog, eeg, horta joog.
Dee kaaga baxa ku aamusnaa, miyaa kaa dhex galay?
Hal su'aal baan kuu tahay, hal su'aal.
Mana kaaga dhex galay inaad muudii galtay.
Hal su'aal baan rabaa haddaan kuu socotay.
Dee mushkiladu dee maya, inaad dee kaadi, inaad ii kaadi.
Shimbir soo qabo, shimbir baa kuli soo
Hal su'aal baan kaa saxay.
Inaan adeerka baa tima doonaan doodno.
Horta inaad tiro joogo waa hal minute. Su-aashu waxa weeye, Xasanow, anigu markan miidiyaa ku jiray aan soo galay, Xasanow, miidiyaan ka hadlayey, miidiyaan saan u joogay, aan u joogay in adeer ciyaal babad ahayd, adigu horta waad yareed, qof yar be.
Innaa lillahi wa innaa
Maanta wanaga hadda isku soo gaadhnay, aniga gabad ku leedahay miidiyo joogis buu kaaga baahan yahay, waa garan.
Waay, mudgal waay inaad waay waa de waa ii faantoon, waxay de madkun waad faantoon adeer. Daana ma raba inaan hadda inaan kula sii hadlayna, haddaan hadda kugu dhaho aan kuu jawaab ku dhaho, waxa igu sulo keliya waa run, waa runtaa, waad iga soo horreysay mediana Facebook ka soo bilaabmay, waad iga soo horreysay, laakiin dee waxba kamaad wax saameyna kamaad samayn. Social mediana wax loo soo galaa muxuu ahaa aragti iyo qofku ama lacag ka sameeyo, YouTube ka samaysto ama wax noocaasa aragti, laakiin adigu wax isaga soo gashay un in lagu barto. Dee waan lagu barto, barashana macna ma samayso. Haddaad xabaala qod noqon lahayd oo lagu baran lahaad, xabaalaha qodi waa kaa baran lahaa, madara qaadan lahayd. Marka macna ma samaynayso inaad TikTok ama Facebook lagaa yaqaano, wax macnaa nothing weeye. Laakiin waa inaad adna wax ka faa'iidaa. Laakiin adigu waa lagu soo, waad soo gashay, waxa macnaa dee maad ka samaynaya, waa iska joogtaa, post baad soo qortaa. Hadda postiga u dambeeya ee aad soo qortay hadda soo akhriya. Elias wuxuu soo qoray FIFA Daahir Calasow the best journalist of Africa ayuu soo qoray. Hadda soo eega, waa saaka, waa maybe 10 saacood ka hor Facebookiisa. Haddana saa buu igula doodaya.
Waa shalay, waa shalay, saaxiiba ku waa shalay, waa shalay.
I don't know, I don't Ma hadda masaxday dee?
Wixii baad la socon ku.
Waan hayaa, screenshot baan hayaa, mudgal.
Wallahi inaan masixin, wuu yaalla.
Waa saaka inaad aniga xilli kamada kale xilli.